Maala oo reality ka horjeeda ma rabno. Dadkeena waxay u badan yihiin Kenyay degan yihiin, Ethiopia degan yihiin, qaarna dibadday ku maqan yihiin. Ilaa waddankii burburka intuu maray dadka dhan way qaxeen. Dadkii oo mala ay heleen dhalashadii rafaad ay kusoo heleen, ma laba maalin meeshan la joogay leeyahay, beri ka maalin bajaaja wadan imaadan maa loo burburinaa. Arrintaas waxaan qabaa maal in dib lagu laabto dual citizenship, dastuurka cusub waddamada deriska waa fiirin kartiin.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay waxa ay soo gebagabeeyeen doodda cutubyada toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee la dhammaystirayo, iyadoo oona xildhibaanadu labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay cutubyadan qodobada ku jira ay ka doodayeen. Xildhibaanada maanta ayaana doodo kala duwan ka dhiibtay iyo aragtiyaba qaar ka mid ah qodobadii la hordhigay, waxaana doodii xildhibaanada ay u dhex martay sida tan.
Marka doodaydii caadiga ahayd ee maanta, taasoo ah midii aan u qaatay hadal jeedintii guddoomiyaha aan ka qaadanayay point of order. Cutubka toddobaad, qodobka 109aad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xarafka C, waxaan ka hadalnay da'diisoo neer waa inuu da'da 40 noqotaa madaxweynaha. Waxaan rabaa in lala akhriyo da'da musharaxa guddoonka baarlamaanka, qodobka 90aad farqadda koowaad xarafka ba, oo sheegaya da'du inay 15 jir tahay, lagana dhigo 40 jir. Sababtu waa maxay? Wuxuu noqonayaa madaxweyne kusimaa ama wuxuu noqonayaa madaxweyne kumeel gaara. Soo iska hor imaanaysa marka, way iska hor imaanaysaa. Maxaa dhacay? Hadduu 30 jir la doorto, madaxweynihii meesha ka baxo, guddoomiyaha aqalka, muxuu ahaa, guddoonka, guddoomiyaha sida hadda inoo qoran la soo jeediyey, guddoomiyaha golaha shacabka haddii la waayo, guddoomiyaha aqalka sare, sidaas.
Saddexaad, hindisa soo jeedinta eedeynta madaxweynaha ee ku xusan faqrada koowaad waxaa golaha shacabka baarlamaanka horkeeni kara ugu yaraan saddex meelood meel ee xubnaha guud ee golo kaste ee baarlamaanka federaalka. Maxkamadda dastuuriga ayaana go'aan ka gaaraysa, halkaas lagu qoray. Isla qodobka afraad haddana waxaa lagu qoray golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inuu go'aan ka gaaraa eedeynta. Isla qodobka afraad waxaa ku qoran golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa inuu go'aan ka gaaraa eedeymaha loo jeediyey madaxweynaha muddo aan ka badnayn 30 maalmood oo ka bilaabanayso maalinta loo gudbiyey. Golaha shacabka lagu soo koobay. Madaxweynaha jamhuuriyadda labada aqal oo wada jira ayaa doortay, oo bilowga laga soo sheego waxaa leeyahay labadii aqal oo wada socoto ayaa dooranaya madaxweynihii. Haddana halkan waxaa lagu qoray eedeyntii golaha shacabka qaadaya. Go'aanka eedeynta madaxweynaha waxaa ku hirgeli doonta codeyn qarsoodi ah oo saddex meelood laba meel ee xubnaha guud ee golaha shacabka, waxaana go'aanka loo gudbinayaa guddoomiyaha aqalka sare. Haddii marka saas la yeelayo, ma marka hore madaxweynuhu nin walba gaar loo kala doorto, labada aqal ay gaar u kala doortaan, oo madaxweynihii inta laga diro aqalka sare aan u dirno, haddii aan annaga saas aan macnaha ay labada aqal u kala shaqeynayaan.
Maala oo reality ka horjeeda ma rabno. Dadkeena waxay u badan yihiin Kenyay degan yihiin, Ethiopia degan yihiin, qaarna dibadday ku maqan yihiin. Ilaa waddankii burburka intuu maray dadka dhan way qaxeen. Dadkii oo mala ay heleen dhalashadii rafaad ay kusoo heleen, ma laba maalin meeshan la joogay leeyahay, beri ka maalin bajaaja wadan imaadan maa loo burburinaa. Arrintaas waxaan qabaa maal in dib lagu laabto dual citizenship, dastuurka cusub waddamada deriska waa fiirin kartiin, way ogol yihiin. Ilaa meelaha qaar sida maala xildhibaan Zaynab ay ugu horreysay ay sharxaysa, qaabaa jir lagu xakameyn karaa jira. Marka yaanan ka fikirin inaan maala dastuurka hore aan ku beesgelin oo dual taas ma qabi aniga. Waxaan kaloo qabaa maala arrinta maala madaxweynaha oo kale qofka noqonaya in la caddeeyaa la rabaa. Marka waa la caddeeyey, muslim waayo, hebel waayo, waxaas boojo waayo, waxaas xaqiiqa kama tarjumaan. Madaxweynaha waxaa noo qabiilad noqonaya ognahay, waa in lagu qoraa la rabaa. Dastuurka haddii xaqiiqa un ku bedel maxay tahay? Waa ee qabiilad ee noqonaya in la dhahaa la rabaa. Ilaan dad kale maba annaga maba noqone, annaga meelaan leenahay, idinka waa la qeybin tahay. Wixii aan ognahay dastuurka noo qoranaa jira mutay. Dastuurkan hadda annaga aan wadno kan maa kan noo qoran dhankaas dastuur kalaan haysanaa oo ognahay aan lagu qaldoomaynin. Marka dastuurkan waxaa la rabaa in aan ka soo qaadnaa rabnaa meelaha luuq nagu jira aan meeshaan ku qornaa la rabaa, aan ognahay qof waliba.
Ilaa waaba ognaaye.
Arrinta markii uu tago, yacni xubin sharafeedkii laga dhawaajiyey shalayna uu sheegay, muxuu ahayto, guddoomiyaha ayaan waxay rabaa inaan ka idhaahdo. Horeyna wuxuu ku soo baxay qodobka 82aad faqraddiisa saddexaad, haddana wuxuu ku yaallaa qodobka 113aad ayuu ku yaallaa, oo ah haddii uu yacni ka soo dego yacni qaabkii xeer nidaamintii iyo muxuu ahayto wixii loogu talagalay oo muxuu ahayto xubin sharafeedka. Xubin sharafeed waxaa loo badnaa oo la sheegay keliya ma aha xubin sharafeedka inuu xuquuqdiisa iyo cod inuu ku lahaanayo aqalka sare marka uu tago. Waxaan kaloo soo aan codsaday maalin dhaweeto, aan codsannay anagoo badan in yacni la xusan ahayd xeer nidaamyaha yaa samaynaayo bacdamaa aqalka sare uu tegaayo, yaa samaynaya xeerkaas cusub iyo nidaamkaas yaa u samaynaya, iyadana waa niri.
Faysal Cabdi Farax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.